Sheekhaal sida maaragtay karaamada aan u hayna annaga haddaan nahay Mudulood. Aniga waxaan ku dhashay Soona Muungaab, meesha laygu naanaysayo. Dugsi qur-aan aan ka dhigan jiray 7 jirkayga. Maalin dugsigeenna qur-aanka oo ugu yaraan 500 arday ay dhiganayso ayaa waxaan ugu soo booqday wadaad gargaduudan oo baasaboorna wato oo dhahay, "Aniga xajaan u socdaa." Macallinkeenna wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Macallin Caliyo, wuxuu yidhi, "Yaad adigu, yaad aheed?" "Shiiqaal ayaan ahuu," yidhi. Shiikhaas imaaday ee sheekhaasha farxaddii uu macallinka u qaaday, wuxuuna yidhi, "Fasaxaa tihiin, aftax alen aftax." Ardayda waa aftax limajiya hada sheekh almubaarak. Waxaa la yidhi, "Waa fasaxantihiin." Annagana waxaan ugu jeclay nala fasaxo, waa nala fasaxay. Maalinka lamaadna anaga arday walba markuu gurigiisa tegi, "Maanta maxaa laydin soo fasaxay?" Sheekhaala dugsiga qur-aanka imaaday, lacagaa noola soo dhiiba, anagoo lacag iyo adduunya mid walba mid rijiida mid xajiida oo khayr wadnaan keennay. Markaan abaal macnaasha waxaan ka fahmaynaa ixtiraamka iyo meesha uu nooga fadhiya. Waata culamada ay kasoo sheekaysay dad ixtiraamkaas u hayna. Dad badana waxay dhaheen de waxay dhacdhaceen. Ani ma ogi wax dhacay, laakiin haddii mashaakilaad dhacdo iyo foodo, wax kasta waa dhici karaa, cid kastayna ka dhex dhacayaan. Cafa Allahu camaa salafa waayo iyadana kulligeen baan waan iska wada cafinay sida boqorka noo guddoomay, imaankan uu ka ducay doono. Laakiin waman caada, maxaa la yidhi? Fayantaqimu llahu minhu. Kulligeen bayaan iskugu noqono, saan hal mar iskugu cafina, bahasha saas ha ku socoto. Iyadana dhanka kale waxaan rabaa inaan soo qaato, warkaan soo koobayaa, waxaan rabaa inaan soo qaato Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, shiribkiisii wuxuu yidhi, "Mudullood iyo Martiile midnimadooda waa muhiim. Sheekhaal waa qoomiyad weyn oo culus oo Soomaaliya oo dhan meel kastaa tagta sheekhaalaad ku arkay." Culammada suufiyadu waxay tirahdaan Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taako ugu jiraa, Sheekhaal Soomaaliya o dhan taaka taakay ugu jirtaa. Meeshaa tagtid, xataa gelinka shanaad Etoobiya hadaa tagta, raasiya hadda waa nimanku waad aragteen, yani wacdarada ay ka dhigaan. Marka Sheekhaal meel kastay taaka taako ugu jirtaa. Annaga marka Sheekhaal weynahaas ayaan rabnaa inay mudulada midnimada Mudulood iyo Sheekhaal saas ku dhammaato, sababtoo ay tahay marada imaanka iyo tan ugaasku waa weyn tahay, Sheekhaaloo dhan ay qaadaaye. Laakiin inuu noo yimaado, noo soo horreeya kii hooyaday dhashay, waa soo dhaweyhaynaa. Kuwa kalena keena, kuwa kalena ayaguna keena, lagama maarmo. Ani hadda markaa Sheekh Cali Baashi aan arkay, Doctor Cali Dheeran reediisa ka fiirinaya, laakiin markaan boorka arkin oo labay ku qoreen waa arkayna bahasha yani bilow ay tahay. Marka waa bilow. Idinka laftirkiinu waxaan idin leenahay, midigay bidixu ma ka maarantaa waaye. Dee idinkuna hormuudkiina tiin, waa idin ogolnahay, laakiin akhyaarta kalena keena. Waayo haddii Ilahay kura midnimadana Martiile iyo Mudulood, haddii Ilaahay kura ilaa heerkaas ha gaarto. Taariikhda waad ogtihiin, yacni jaamacaddii waxbaa laga sheekeeyey. Magaalada Muqdisho iyadoo qaybta waqooyi, waqooyi koonfur u kala baxda, waad ogtihiin dhibaatooyinka xilliga u dhacay. Karoosaa saarnay waqooyi Muqdisho, wax imaan kara ma lahayn. Yaa ugu horreeya oo jaamacad ka furo kusoo dhiirada, ma taqaanaan? Doctor Cali Baashi iyo Doctor Cali Dheere. Laazim waa inaan sheegnaa, ma fahmino, iyo Doctor Baadiyo. Sheekhaal baa horkacaysay. Marka waxaan rabnaa Sheekhaal marka wax badan ay leeyihiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxa weeyaan waa isla wada hana qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gulina waa idin rajaynaynaa. Adduunka dhammaa takatulaad u socdo. Mudulood, Muduloodka laftirkiisa taariikh cusub uu leeyahy. Dhalasho ahaana Mudulood waa uu jiray, laakiin beryahan Abgaalaa meesha ka baxay, Moobleen meesha waa ka baxay, Ciise Mudulood waa ka baxay, Wacdaan waa baxay. Beryahan waxaa loo waaya Mudulood. Marka Sheekaalna inay baxdo, Martiila baxo, waxa dhan magaca guud aan wada qaadano, ama Mudulood isku wataa mid isku wada tagno, takatulaadka uu fiican yahay. Marka mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada, waana mahadsantiin.